Daahfurka iyo bilowga biyodhaankan ee gobolka Sanaag waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Sanaag. Wuxuuna ka mid yahay gobolkani gobollada dalka ay sida weyn u saameysay abaarta baahsan ee wakhtigani ka jirta dalkeenna. Marwa Ubax Cabdirashiid Maxamed, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Puntland, oo ka hadlaysay daahfurka biyodhaankani, ayaa codsatay in bulshada Soomaaliyeed ay iscaawiyaan wakhtigani adag ee xilli abaareedka ah, dowladduna ay mar walba garab taagan tahay bulshadeeda.
Abaartu sidaan ognahay waxay saameysay dadkeenna iyo duunyadeenna iyo deegaankeenna, waxayna runtii u geysatay dhaawac culayskiisa leh. Waxaan u guntanay dowlad ahaan iyo guddigii abaarta oo loo dhisay inay xaaladdan ka shaqeeyaan sidii aan wax uga qaban lahayn saameynta abaartaas u geysatay, haba ugu horeeyaane biyaha. Biyuhu waa aas-aaska nolosha, waa meesha qura waxa weeyaan annaga number one noo ah. Waxaan la soconnaa ceelal badan in lagu soo warramayo inay fadhiyaan. Ceelasha fadhiya waa la samaynayaa, ciladaha ay u fadhiyaan waa shaqa ku socota, qaybtoodna waa la sameeyey deegaanadeenna oo dhan. Gobolka waxaa la sheegay ceelal badan inay fadhiyaan, waxaa la sheegay culaysyo barakac ah oo isku xigxigay inay ka jireen. Intaba waa la soconnaa. Waxaan rabnaa inaan u gaargaarno dadka abaartu saamaysay, hadday yihiin reer guuraaga, hadday yihiin dadkii soo barakacay deegaanadii kale ee colaadihii isxigxigay ku soo barakacay. Waxa weeyaan annaga gobolka wuxuu noo leeyahay muhiimad runtii aad u weyn.
Xildhibaan Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa dhankiisa ka codsaday maamulka gobolka in biyodhaankani loo kala hormariyo sida ay dadka iyo deegaanadu kala liitaan.
Mid waa iga dardaaran oo waxaan rabaa guddiga abaaraha oo heer gobol iyo heer degmo halkan in laga shaqeeyo barnaamijkan, si hufan looga shaqeeyo oo bulshada baahan oo danaynaysa oo arrinkan u baahan oo aan ognahay oo reer guuraaga ah oo weliba la tixgeliyo dadyowga soo guuray oo meelaha fogfog ka soo guuray in la tixgeliyo. Arrinkan waa ku dardaarmaya ka xildhibaan ahaan.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa ka mahad celiyey gurmadka biyodhaan ee soo gaaray wakhtigii loo baahnaa, isagoona tilmaamay in gobolkani ay ka jiraan duruufo isbiirsaday iyo abaar adag oo wada jirta.
Waxaan leeyahay abaar, abaari waa abaar, laakiin abaarta haysaa gobolkan Sanaag saddex arrimood bay kulansatay. Waxay kulansatay barakac ballaaran oo meelo badan ka yimi, ama ha noqoto kii Calmadow ama kii Ceerigaabo iyo Sanaag dagaalkii ka dhacay ama kii Laascaanood iyo dhinacan. Intaasoo gobolka ku sugan ayaa waxa dhacday abaaratan. Waxay sababtay marka in dadkii isu soo qaxo oo ilaa buur ka baxo oo dadkaasi ay ku go'doomaan dhulkaas oo u baahan yihiin maanta in gurmad ka duwan gurmadkii biyaha iyo sahayda ay helaan.
Dhanka kalena, shirkii golaha wasiirada ee maanta ayaa laga soo saaray go'aamo looga jawaabayo xaaladda abaareed ee wakhtigani ka jirta guud ahaanba deegaanada Puntland, kuwaasi oo ay qayb ka ahaayeen in canshuur dhaaf loo sameeyo calafka xoolaha iyo galleyda oo wakhtigani ah cuntada xoolaha, iyo in lacag la'aan laga dhigo dhammaanba ceelasha riyeega ah ee ay ka cabbaan reer guuraaga iyo dadka tuulooyinka ee ay sida daran u saamaysay abaarta ka jirta guud ahaan waddankeena wakhtigaani. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.